Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janaalkeena. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheekadii been abuurashada Ummuna Caaisha. Qisadan waxa ay sababteedu ahayd Rasuulka sallallahu calayhi wasalam markii uu duulaan ama meel kaleba aadaya, wuxuu kaxaysan jiray xaasaskiisa mid ka mid ah, wuuna u qori tuuri jiray. Sidaas darteed markii uu aadayay duulaankii Bani Mustaliq ayaa waxaa qorituurkii ku soo baxay Ummuna Caaisha, wayna raacday. Markii laga soo laabtay duulaankii ayaa meel la degay. Markaas ayay Caaisha goor habeenbar ah aaday bannaanka si ay xaajadeeda u soo gudato. Caadana waxaa u ahaan jirtay dumarkii waqtigaa, weliba kuwa mu'minaadka ahaa ee aadka u xishoodka badnaa, in haddii ay bannaanka aadayaan ay fogaadaan oo shanqarta ka dhex baxaan, ilaa haddana meelaha uu xishoodka ku dambeeyo waa laga helaa. Markii ay Caaisha soo laabatay ayaa waxaa ka lumay kuul ay wadatay oo ay gabar ka soo caariyeysatay. Markaas ayay raadkeedii dib ugu laabatay iyada oo baadigoobaysa. Hase yeeshee waa meel Ilaahay arrin kale ka watee. Intii ay Caaisho maqnayd ayaa Rasuulka sallallahu calayhi wasalam amray in la guuro, lagamana warhayn in ay Caaisho maqan tahay, maxaa yeelay marka la guuraya waxay dhex gali jirtay bahal la yiraahdo hawjad oo loogu talagalay. Hawjadkaas ayaa markaas dhowr nin geesaha qaban jirtay oo ratiga saari jirtay. Sidaa darteed nimankii hawjadka waday waxay u maleeyeen in ay Caaisho ku dhex jirto, mana aysan dareemin fudaydkiisa, maxaa yeelay Caaisha waxa ay ahayd gabar yar oo aan hilib lahayn. Sidoo kale guuritaanka ciidanku waqti dheer ma qaadan, maxaa yeelay waxa ay ahaayeen rag ciidan ah oo aan alaab badan wadanin, oo nin walba hubkiisa iyo daabadiisa ayuu soo qabsanayay. Caaisha markii ay soo laabatay iyada oo kuushii soo heshay ayaa waxa ay timid goobtii oo lagu kala guuray oo wax sii shanqarayana uusan jirin. Markaa ayay meesheedii iska fadhiisatay iyada oo isleh haddii lagu tabo waa lagu soo raadinayaa. Hase yeeshee sidii ay u fadhiday ayay indhaheedii ka qaalib noqdeen oo ay gama'day ama huruday amaba seexatay. Waagii markii uu baryay ayaa waxaa arkay qofka meesha jiifa saxaabi la oran jiray Safwaan binu Mucdil oo ahaa nin hurdo weyn, marar badanna ciidanka kadib dhici jiray. Safwaan markii uu meesha yimid ayuu Caaisha gartay, maxaa yeelay intii aan xijaabka la is amrin ka hor ayuu yaqiinay. Markaas ayuu yidhi, Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waa xaaskii rasuulkii Alle. Caaisha ayaa markaas hadalkiisa ku toostay. Safwaan intuu neefkiisii geela ahaa u fariisiiyey ayuu ka durkay, markii ay fuushana wuu ku waday. Goor aroor ah ayuu ciidankii oo meel degay ka daba tegay. Munaafaqii Cabdullaahi binu Ubaya markii Madiine la tegay ayuu wuxuu sameeyey been abuurasho uu ka been abuuranaya Caaisha iyo Safwaan. Dacaayad ayuuna suuqa geliyey. Aad ayayna u dhex dabaasheen dacaayadaas isaga iyo munaafiqiintii kaleba. Waxaa kale oo ku simbiriirixday dad wanaagsanaa oo asxaabada ka mid ahaa sida Misdaax, Xasaan binu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxshi.
Caaisha markay ay Madiine ku soo laabatay ayay xanuunsatay, mana aysan maqlin dacaayadan been abuuraadka ah ee suuqa ku jirta. Maalin dambe ayay bannaanka aadeen iyada iyo Misdhax hooyadiis. Goor ay meel dhex marayaan ayay turunturootay islaantii, markaas ayay tidhi, "Misdhaxow hoog." Caaisha ayaa markaas ka celisay oo tidhi, "Ma nin Beder ka qayb galay ayaad sidaas leedahay?" Markaas ayay islaantii tidhi, "Miyaadan maqlin waxa uu suuqa wax ka geliyey?" Caaisha waxa ay ku jawaabtay, "Maya." Islaantii ayaa markaas u sheegtay qisadii suuqa ku jirtay ee lagu been abuurtay. Caaisha oo ahayd gabar cafiifad ah oo dhowrsan, waxaasna beri ka ahayd, markii ay maqashay warkaas foosha xun ee suuqa galay ayaa xanuunkii hayay xanuun kale ugu darsamay, waxayna gashay oohin isdaba joog ah. Waxaa kale oo Caaisha intaa ugu sii darnayd in ay aragtay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam oo aan u hayn naxariistii uu u haan jiray, siiba markii ay xanuunsato. Markii uu guriga soo galana wuu ku gaabsanayay "Sidee tahay?" oo keliya. Caaisha waxa ay markaas ugu idan qaadatay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam in ay aado guriga waalidkeed. Rasuulkuna sallallahu calayhi wasallam waa u idmay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam markii Madiine lagu soo laabtay, wax qur'aan ama waxyi ah oo arrintaa ka hadlaya laguma soo dejin. Wixii arrintaa ka jirayna ma ogeen, maxaa yeelay Rasuulka sallallahu calayhi wasallam qeybka waxa maqan waxba kama ogeyn, wax Rabbi uu u soo waxyooda ma ogiye. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu markaa arrintii kala tashaday Cali bin Abi Daalib iyo Usaama bin Zayd oo markaa dhowr iyo toban jiro ahaa. Cali wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi, "Dumar aan iyada ahayn waa badan yihiin." Hase yeeshee Usaama wuxuu yidhi, "Rasuulkii Allow, xaaskaaga wax aan wanaag ahayn kuma ogi ee heeso." Sidoo kale wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam arrinta Caaisha ka waraystay gabar jaariyad guriga ka ahayd, waxayna gabadhaasi tidhi, "Wax xumaan ah amaba ceeb ah kuma ogi Caaisha, ma ogiya in ay tahay gabar yar oo cajiinka ka seexata maahane." Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxa oo kaloo arrintan wax ka weydiiyey xaaskiisii Zaynaba bintu Jaxshi oo walaasheed dacaayadda wax ka waday. Waxayna Zaynab tidhi, "Wax aan wanaag ahayn kuma ogi Caaisha." Kadib Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu Caaisha ugu tegay gurigeedii iyada oo ay la joogaan aabbaheed iyo hooyadeed. Markaas ayuu ku yidhi, "Caaisha, arrintaas ayaa iga kaa soo gaartay. Haddii aad beri tahay, Alla waa ku baryeeli doonaa. Haddii aad dembigaas ku dhacdayna, Alla dembi dhaaf ka dalab oo u toobadkeen. Maxaa yeelay addoonku haddii uu dembigiisa qirto, Allana u toobad keeno, Alla waa ka toobad aqbalaa." Caaisha waalidkeed ayay marba mid la hadashay iyada oo ku leh, "U jawaaba Rasuulka." Hase ahaatee mid walba wuxuu yidhi, "Maxaan Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ugu jawaabaa?" Waxay markaas Caaisha tidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, waan ogahay in aad sheekadan maqasheen ilaa naftiinnu ku qanacday oo aad rumayseen. Haddii aan marka idin dhaho beri baan ahay oo arrintan waa been, ima rumaysanaysaan. Haddii aan idiin qirtana waad i rumaysanaysaan. Haddaba Alla ayaan ku dhaartaye idin dhihi maayo wax kale, sidii Yuusuf aabbihiis oo kale maahane." Waxayna akhriday aayadan. Fasabrun jamiil Wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir wanaagsan, Allaan ka kaalaystay waxaad sifaynaysaan. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka istaagay mimbarkii masaajidka isagoo ka dacwoonaya Cabdulaahi binu Ubay. Markaas ayaa Usayd binu Xudayr oo odaygii reer Aws ahaa yidhi, Rasuulkii Allow, haddii uu annaga yahay waan kaa kaafinaynaa oo waan dilaynaa, haddii uu walaalaheen Khasraj yahayne amar ha dilaane. Markaas ayaa Sacad binu Cubaada oo odaygii reer Khasraj ahaa xoogaa xaamiye ihi qaaday oo yidhi, waxa aad ogaatay in uu annaga ama reer Khasraj yahay. Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ayaa markaa kala dejiyey. Kadib Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu tegay gurigii reer Abuubakar. Waxaa markaas ku soo degay waxyi isaga oo la fadhiya. Markaas ayuu yidhi, Caaisha Ilaahay waa ku beriyeelay. Markaas ayaa Caaisha hooyadeed ku tidhi, Caaisha u istaag Rasuulka. Hase yeeshee Caaisha way diiday oo waxay tidhi, Ilaah baan ku dhaartaye u istaagi maayo mana mahdinayo cid aan Alla ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku beriyeelay Caaisha oo uu sababteeda ku soo dejiyey 10 aayadood oo Suuratu Nuur ku jirta oo uu uga hadlayo been abuurashada iyo cidda bilowday. Waxaana lagama maarmaan ah in aan soo qaadanno oon macnayno aayadahan, maxaa yeelay arrimahan oo kale maanta aad ayay ugu badan yihiin dadka muslimiinta ah. In badanna waxaa la arkayaa in dadka munaafiqiinta ah ee Cabdulaahi bin Ubaya oo kale ah oo maanta joogo oo aan akhlaaqda lahayn ee gabdhaha asturan oo dhowrsan xumaan iyo sino ku ganaan. Allahna dadka noocaas ah wuxuu ku riday nacalad iyo in naxariista Alle laga fogeeyo oo ay cadaab daran leeyihiin. Adduunkana wuxuu ku ciqaabay in aan markhaatigooda la aqbalin, 80 jeedalna lagu dhufto, ayna yihiin faasiqiin daacadda Alle ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayadahan. Qaala tacaala: إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. Allah subxaanahu wa tacaala aayadahaas ayuu kusoo dejiyey fadliga Caaisha. Waxaan u gudagalayaa hadda in aan fasiro aayadaha. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: kuwa la yimid been abuurashada Ummul Mu'miniin Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waa koox idinka idinka mid ah, hana u malaynina in ay shar idiin tahay ee waxay idiin tahay khayr. Qof walba oo iyaga ka mid ahna waxa uu leeyahay wuxuu kasbaday oo dembi ah. Kan arrinta weynaankeeda tawaliyey oo loola jeeda Cabdulaahi ibnu Umaya oo iyaga ka mid ahaana waxa uu leeyahay cadaab weyn. Maxaad markaad maqasheen mu'miniinta iyo mu'minaadka ugu malayn weydeen naftooda khayr oo aysan u dhihi karin waa been abuurasho cad? Maxayse ula imaan waayeen munaafiqiinta ayaa loola jeedaaye afar markhaati ah? Haddaysan la imaanna kuwaas Allah agtiisa waxa ay ka yihiin beenaalayaal. Haddaysan jirin fadliga Alle mooyee waxaa idin taaban lahaa cadaab weyn waxa aad dhex dabaalateen darteed. Markaad carabkiina kula kulmayseen, ku kala qaadayseen oo aad afkiina ku lahaydeen wax aydan ogeen, una malaynayseen wax fudud isagoo Alle agtiisa ku weyn tahay. Markaad maqashaan maad dhahdaan nooma habboono in aan ku hadalno waxaan Allah xumaan ka nasahane, oo loola jeeda qadafka waa been abuurasho weyn. Alla waxa uu idinka waaninayaa in aad ku noqotaan isaga oo kale weligeed haddii aad mu'miniin tihiin. Allana waa idin caddeeyey aayaadkiisa. Allana waa Alla wax walba og oo xaakim ah fal suuban. Kuwa jecel inay ku faafto xumaanta mu'miniinta dhexdooda waxay leeyihiin cadaab daran adduun iyo aakhiro. Allana waa ogyahay, idinkuse ma ogidiin. Haddaysan jirin fadliga Alle idiin galay iyo naxariista iyo in Alle yahay mid turid badan, wuu idinka abaalmarin lahaa intiinii ka qayb qaadatay falkan xun. Kadib waxaa xadkii qadafka laga oofiyey oo 80 jeedal lagu dhuftay saddex qof oo asxaabtii ka mid ahaa oo dacaayadaas dhex dabaashay, waxayna kala ahaayeen Misdax, Xasaan binu Thaabit iyo Xamna bintu Jaxsh. Ninkii munaafaqa ahaa ee arrinta oo dhan been abuurtay lama jeedalin. Sababtana waxa ay culimmadu dhaheen xadka laga oofiyey qofka dembiga ayuu ka fududeeyaa, isagana Cabdulaahi binu Ubaya Alla ayaa isaga oo adduunka jooga ugu yaboohay cadaab, iska deyntiisana xikmado badan oo Alle iyo rasuulkiisa ay garanayaan ayaa ku jiray. Halkaa ayay noogu eg tahay qisadii dhacdadii been abuurka Ummuna Caaisha. Inoo sheergareeya walaalaha qaaliga, like-tana waa inoo muhiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.